Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay shirkoodii khamiislaha ahaa ayaa xilka ka qaaday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halka ay magacaabeen taliye cusub. Ciidamada xoogga ah dalkana waxa ay la wareegeen deegaano cusub oo ay ka saareen Al-Shabaab, islamarkaasina halkaasi waxay ugu tageen arrimo la yaab leh. Waxaan rabaa, daawade, inaan kula wadaago xogo dhammaystiran, balse kahor waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogahan oo dhammaystiran inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Warqeex TV. Aynu ku bilowno. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo khamiis ah kulan ay yeesheen xilkii kaga qaaday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraal Odowaa waxaa lagu bedelay Korneyl Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ahaa sargaal sare oo ka tirsan hogaanka ciidanka, gaar ahaan hogaanka taageerada guud. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilka taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo magacaabay laba jeer, kuwaas oo kale ahaa 2019-kii iyo 2024-kii. Markii hore waxaa Odowaa Yuusuf Raage xilkan u magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, halka haddana 2024 oo u magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud markaasi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haatan xilka qaadista Odowaa ayaa kusoo aadaysa iyadoo muddoxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan yihiin waxaan ka badnayn 90 cisho, islamarkaana waxaa markaasi loo hadalhayaa siyaabo kala duwan, iyadoona arrintani la sheegay in loo gol leeyahay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana haatan si xawliya uga socda gobollada kala duwan ee dalka. Waxaana arrintaasi keentay in markaasi xilka laga qaado Odowaa Yuusuf Raage si markaasi loo dardargeliyo dagaalka culus ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haatan ninkan lagu bedelay Odowaa oo markaasi ah sargaal haludiin ah oo horey ciidamada uga qeyb qaadan jiray ayaa furimaha hore ee dagaalka ciidamada kula hadli jiray, waana ninkan aad arki kartaan ninka markaasi lagu bedelay. Ila daawo muuqaaladiisa markaasi ku aadan asiga oo ka hadlaya ciidamo goob fagaaraha kula hadlaya, isla markaasina u qudbaynaya. Ila daawo muuqaalkan.
Saa wada ogsoontihiin, bishii barakeysneed ee Ramadaana lagu jiraa. Qoraxdan aaday u kulushahay. Waxa meesha loo joogana waa jihaad. Nimankan shayaadiinta ah ee ummaddan inay dhibaateeyaan waayo horta waxa laga hortaagan yahay. Marka keliya waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo koobo: waxaa meesha u fadhisaan inaad cibaado u niyeysataan si Ilaahay ajir idinkugu qoro, ayadoo cibaado ah. Maxay ahayd xadiiska Rasulka sal ly slam? Muxuu ahaa? Innama alacmaalu binniyaat. Macnaheeda wuxuu yahay, marka adoo hadda rafaadaayo, sooman, qorax taagan, cadow hor taagan ee ajirku heli lahaa, haddaadan niyeysanin ma helaysid waa macnaheeda. Marka haddii inaa ajirkaas heshid niyad bis ay kaaga xidhan tahay, inaad niyeysatid waayo wax lagaa rabo. Marka cibaado u niyeysta, Ilaahay ajir badan ha idinku siiyo. Dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka deegaanadan cadowga markuu haysta ka dhici jiray iyo markii laga xoreeyey say u nafiseen, waxaan u malaynaa magaalada intaad joogteen dadka markaa waraysataan waa un ka war heli kartaan. Marka cibaadadaasaa ku jirtaan, ummaddaas la dhibaateeyey ee haddana dhibaatada lala maagan yahay aad dhibaatada ka hor taagan tihiin. Cibaadada u niyeysta. Mar allaale iyo markaad dareentid inay xaaladda kugu xumaanayso ama aad daal dareemaysid ama aad xanuun dareemaysid, waxaa la rabaa waxaa meesha u joogtid inaad soo xusuustid. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Ilaahay cibaadada ha naga wada aqbalo, Ilaahay lugaheenna ha adkeeyo, Ilaahay. Saa wada ogsoontihiin, bishii barakeysneed ee Ramadaana lagu jiraa. Qoraxdan aaday u kulushahay. Wax meesha loo joogana waa jihaad. Nimankan shayaadiinta ah ee ummaddan inay dhibaateeyaan.
Waayo horta waxa laga hortaagan yahay. Marka keliya waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo koobo waxaa meesha u fadhisaan inaad cibaado u niyeysataan si Ilaahay ajir idinkugu qoro. Ayadoo cibaado ah maxay ahayd xadiiska Rasuulka sal alay slam muxuu ahaa? Innama alacmaalu binniyaat. Macnaheeda wuxuu yahay marka adoo hadda rafaadaayo, sooman, qorax taagan, cadow hor taagan ee ajirku heli lahaa, haddaadan niyeysanin ma helaysid waa macnaheeda. Marka haddii inaa ajirkaas heshid niyad bis ay kaaga xidhan tahay, inaad niyeysatid waayo wax lagaa rabo. Marka cibaado u niyeysta, Ilaahay ajir badan ha idinku siiyo. Dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka deegaanadan cadowga markuu haysta ka dhici jiray iyo markii laga xoreeyey say u nafiseen, waxaan u malaynaa magaalada intaad joogteen dadka markaa waraysataan waa un ka war heli kartaan. Marka cibaadadaasaa ku jirtaan, ummaddaas la dhibaateeyey ee haddana dhibaatada lala maagan yahay aad dhibaatada ka hor taagan tihiin. Cibaadada u niyeysta. Mar allaale iyo markaad dareentid inay xaaladda kugu xumaanayso ama aad daal dareemaysid ama aad xanuun dareemaysid, waxaa la rabaa waxaa meesha u joogtid inaad soo xusuustid. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Ilaahay cibaadada ha naga wada aqbalo, Ilaahay lugaheenna ha adkeeyo, Ilaahay cadowga ha naga guuleeyo. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Haatan xilka qaadista Odowaa waxa ay tahay markii labaad oo xilka laga qaado, iyadoona markaas ta la sheego in aan looga maarmin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana waa sargaal da'yar ah oo firfircoon, taasoo keentay inuu markaasi kasbado qulubta ciidanka. Dhanka kalena, ciidamada xoogga ah dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ballaaran waxa ay ka wadeen saacadihii lasoo dhaafay deegaano u dhow deegaanka Jabada Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna halkaasi ku qabteen markaasi oo ay gacanta ku dhigeen kaydkii guud ee markaasi miinooyinka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi ay ka soo fageen kaydad markaasi ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanadaasi, iyadoona arrintaasi ay keentay in ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sii wadaan howlgallo culus. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Al-Shabaab ku jebiyey deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana markaasi ay ka farxadeen deegaanadaasi, iyagoona deegaano kale markaasi Al-Shabaab u cararay. Hase haatee ciidamada ayaa ka wada howlgallo culus deegaano ay ka mid yihiin haatan Alanley iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadu saacadihii lasoo dhaafay howlgallo culus ay deegaanadaasi ka wadeen, waxayna sheegeen in ay howlgallada wadi doonaan inta maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab laga saarayo deegaanadaasi, waxaana haatan deegaanadan ka socda howlgallo culus oo lagu baacsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya qaybaha kala duwan ee gobolada dalka. Haatan muddooyinkii u dambeeyey waxaa socday howlgalka duufaanta aamusan ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana taasi ay suurto gashay in Al-Shabaab looga saaro deegaano badan, sidoo kalena dhul ballaaran lagu xoreeyo, iyadoona maleeshiyaadka Al-Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey howlgallo ka dhacay deegaanka markaasi lagu magacaabo deegaanka lagu magacaabo Kudhaa ah ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana Al-Shabaab halkaasi lagu gaarsiiyey jab aan hore u gaarin weligood, halkaasina waxaa looga dilay in ka badan 300 oo markaasi ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haddaba daawade, wixii wararoo kasoo kordha xaaladda dalka wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse ka hor daawade waxaan kaa dalbanayaa inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkana sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya baraha kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.